Waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen. Waa markii labaad, waa markii saddexaad oo aan idiin imaado intaan xilka hayay. Anigoo magacaaban dhowr maalmood baan idiin imi. Ereygii ugu horreeyey aan ku dhawaaqana wuxuu ahaa maanta laga bilaabay inaydan ahayn. Maxaan ayaantii idiin sheegay? Qaxooti ma ahidin weeye. IDPs ma ahidin wixii maanta ka dambeeya. IDPs waxaa loo yaqaana wixii qaxootiya. Maalinta horena waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Sidaa maanta halkaa u taagan tihiin baad ka tihiin waddanka, cidna marti uma tihidin, cidna idinma dhihi karto reer Garowe ma ahidin. Waxa ay reer Garowe qabaan baad la qabaysaan. Hadday xildhibaano tahay waxay qaataan baad la qaadanaysaan. Hadday raashin tahay waxay raashin tahay baad la qaadanaysaan. Wixii kaarna waa la qaadanaysaan. Reer Garowaati. Waxaan la yaabanahay Shiina maanta wuxuu leeyahay qaxooti baan ah. 90 iyo dhowrkuu Garowe yimi, ilaa hadda waa jooga. See qaxooti u yahay? Dadka ka dambeeya waa ka baxa qaxootigii. Kaam ma aha Shiin oo kale, kaam lama dhihi karo. Maxaa yeelay waa deegaan 20 iyo dhowr sano ka badan buu joogaa, 30 sano uu jooga waddanka. Marka iyo Ardoon iyo waxay ku leeyihiin 20 sanaa joogna. Maxaa marka teeg? War dadka reer Garowe idinku faanayahay 5 sano iyo 6 sano iyo waxbay joogaan, 10 sano iyo xaggay ka soo guureen, bari bay ka soo guureen, Boosay ka soo guureen, Gaalkacay ka soo guureen, Sool bay ka soo guureen. Markay ku leeyihiin anaga reer Garowe waana. See reer Garowe u tahay? Shalay baa timiye, anaa 20 sano jooge. Marka waxaad ogaanaysaan Garowe laba kale leh, Puntlandna laba kale leh, casuumadda laba kale leh, dadkoo dhan bay u dhexaysaa, gobollada dhan bay u dhexaysaa, Soomaaliya dhan bay u dhexaysaa casuumaddu. Casuumaddu la mid maaha gobollada kale, waa hooyo dadka oo dhan ay marti u yihiin wey. Puntland oo dhan, Puntland oo dhan innagay marti inoo tahay. Arrintaa ogaada, Puntland oo dhan innagay marti inoo tahay, Soomaali oo dhan innagay marti inoo tahay. Maxaa yeelay innagu waxaan joognaa magaalo madaxdii Puntland baan joognaa, Garowe. Waa inaa ogaataa arrintaas inay tahay ay ka duwan tahay magaalo madaxdu magaalooyinka kale, oo ay marna la xeer ahayn, marna la system ahayn. Maxaa yeelay iyadu mar walba waxay leedahay casuumaddu waxa ay leedahay bay leedahay. Waxaan jeclaa inaan idiin sheego oo maanta uu ku fadhiyaa ama daaran yahay somaatankeennan. Waa ogtiin oo doorashooyinkii isdiiwaangelintu waa ka soo dhammaatay bari. Hadda waxay ku soo wajahan tahay waa Nugaal. Nugaal bay ku soo wajahan tahay. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno inaan isdiiwaan gelinno. Waxaa laga yaabaa maalmo gudahood in lagu dhawaaqo wakhtiga la isdiiwaan gelinayo. Waxaa la rabaa dhallinyaro iyo ciroole iyo islaamo iyo dumar iyo carruur, wax qof kastoo qaangaaray inta loogu tagle ku qaangaaray, isimada oo ugu horreeyaan cuqaashu, waxgaradku, degmooyinka iyo tulooyinkuba, in la iswacyigeliyo oo loo dareero in la isdiiwaan geliyo. Hadda maaha midda meel lagu ridi jiray maaha. Hadda waa la isdiiwaan gelinaya, waa lagu sawirayaa, magacaagaa la qorayaa, meeshaad degantahay baa la qorayaa, da'daadaa lagu weydiinayaa, warqad baa lagu siinaya. Warqaddaasaa waxaa la rabaa inaad meel fiican gashatid. Haddii Ilaahay idmo, maalinta lagu yidhahdo waantaa la codaynayaa, codka yaa iska leh? Kaaba codka iska leh. Intaa wey. Inta ka horraysa, inta ka horraysana waa isdiiwaangelin weeye. Taasaa laydinka baahan yahay inaad isdiiwaan gelisaan. Haddii habeenkii laydiin soo dhuunto wax laydiin sheego, iyo waxba laydiin sheegin, warkeeya war ka dambayn. Magaalada anaa guddoomiye ka ah, anaa xil iga saaran yahay inaan dadkan ilaaliyo, xaqiina raadiyo. Idinkuna waa inaad xaqa magaalada raadisaan. Nin bannaankaa jooga is waxba idiin sheegin, nin bannaankaa jooga is waxba idiin sheegin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ka faa'iidaysta maanta codkiinna awood leh. Ninna marti uma tihidin, codkiinna awood idin leh. Qofkaa rabtaan baa u codayn kartaan, qofka aad ka aragtaan dantiina u codayn kartaan, maslaxaddiina ka fiirin kartaan iyo dantiinna.
Meesha ay ku jirtaan waa garanaysaa, laidin tilmaami maayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaad heli doontaan xuquuqdiina aad leedihiin. Aniga iyo idinkuba isku xaq baynu nahay. Ogaada arrintaa, aniga iyo idinkuba isku xaq baynu nahay. Codka meeshaa ku rida baan ku ridaya, isku cod baynu nahay. Ma arki jirtay waaga hore dad baa la doortaa, maqan jirta, soo maaha? Hadda codkiina meeshaa ku ridaan baa aniguna ku ridaaya. Marka isku cod baan nahay. Saasaa waxaa la rabaa inaan u noqonno dad midoobay oo taladooda midaysan tahay oo cuuddooda midaysan tahay. Dowladdu diyaar bay idiin tahay inay wax idinla qabato. Awalna way idiin qaban jirtay, haddana way idinka soo dhawaanayna insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana. Maalintaa maqashaan isdiiwaangelinta baa timi, diyaar garooba, hala diyaar garoobo, isu diyaariya. Degmada Garowe waad ka codaynaysaan, halkiinaanasaa laydinku imaanayaa. Halkaa iska diiwaangeliya, meelo kale ha aadinina, yaan laydin wareerinin. Dadan awal idin sheegan jiray hadda idin sheegan, abtimaan kunaya, wowgaa kunaya laguu sheegan. Reer Garow waa tihiin, Garow waa ka codaynaysaan. Waad maqlaysaan haddaa intuu odaga ahaa iyo xoogaa baan waa lay khalday. Dhagtaa waxa loogu sheegay awowga kuuna cidnaa Garow waa lagaya adiga. Marka sidaa ogaada, halkaanaa laydinka xukumaa. Waatan magaaladiina ku ilma dhasheen, waatan magaaladana aad timaadeen, yadaa ku korteen, yadaa ku ilma dhalateen, yadaa degantihiin, amni baa ku haysataan. Annaguna diyaar baan idiin nahay insha Allahu tacaala, samca wadaacan. Waxa alaala waxaa jeceshihiin wanaagaan idinla jecel lahay, dhibaatadiinana ma jeclin, wanaaggiina baa sharaf noo ah, joogitaankiina sharaf noo ah. Maanta wixii ka dambeeyana horena waa u sheegay, maantana waa u sheegaya. Maanta wixii ka dambeeya qaxooti ma haydin. Reer Garowaatiin, ogaada, garaadada iyo nabadoonnada iyo suldaamada iyo malaaqyada, waxa ay malaaqyada iyadu yihiin baa idinkuna tihiin, waxa nabadoonnadu Garowe ka yihiin baa ka tihiin, waxa ay yihiin malaaqyadu oo Garowe ka yihiin baa ka tihiin, nabadoonnadu sidoo kale weeye. Ogaada marka, meeshaan cidna martooba tihiin. Wixii maanta ka dambeeya reer Garowaa tihiin. Mar dambe ayaa laydinka maqlaa IDPs baana, qaxooti baana. Saasaa Ilaahay idanka inoo ballana. Guul baa inoo ballana, guul, guul baa inoo ballana, guul, guul baa inoo ballana, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.